Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa sheegay inaysan xilligani cidina Puntland maquunin karin, cidina xilligani duulaan kusoo qaaday uga guuleysan karin, isagoona sheegay in dowladda Turkigu faragelin iyo sidoo kale colaado ay ka hurinayso gudaha deegaanada Puntland. Weerar dhanka afka ayuu ku qaaday dowladda Turkiga, waxauna sheegay inay tahay mid kusoo duushay guud ahaanba deegaanada Puntland, inay xilligani doonayso inay bililiqaysato kheyraadka Puntland, dowladda Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland. Ayuuna sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobayaan inay ka hortagaan qorsho kasta oo xilligani si weyn duulaan ee la doonayo kheyraadkooda in si weyn lagu boobo. Ninka Puntland lexjecle ee kale doonayana inuu madaxweyne ka noqday waa inuu xilligani ka dhidhiyaa, sidoo kalena diida u adeegsiga Puntland iyo sidoo kale burburinta Puntland. Ma aqbali doono shakhsiyaadka xilligani hor kacaya duulaanada lagu burburinayo Puntland, dowladda dhexe dhaqaale ka soo qaadanaya. Waxaanu u baahannahay Doctor Guuleeda Saalax oo kale, isaga ayaana xilligani noqon doona ninka xigi doona ee Puntland hogaamin doona sida Cabdulaahi Deni. Sidaasi waxaa yidhi askari ee ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlayay goob fagaaro ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland, sidoo kalena caddeeyey kuwa Muqdisho dhaqaalaha ka soo qaatay ee Puntland burburinaya inaysan rajo iyo sidoo kale mustaqbalka qabin Puntland. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin inay cashiro iyo sidoo kale duruus cusub xilligani siiyaan Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Duulaanka gardarada ee mar kale Maraykanku uu ku jabiyey heshiiskii aanu la galnay waxuu noqon doonaa Maraykanku cashiradii uga dhimana dagaalkii hore inay dib u qaadan doonaan isaga iyo sidoo kale xulufadiisa. Sidaasi waxaa ku hanjabay sargaal sare oo ka mid a ciidamada ee dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe oo sii xumaanaya, qiimo koror shidaalka dunida durba si deg dega ugu yimid, iyo sidoo kale dhaqaalaha dunida oo mar kale dagaalka Bariga Dhexe uu saameeyey, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland lama maquunin karo, kheyraadkeedana lama boobi karo. Sidoo kale fariin adag ayuu madaxweynihii hore ee Puntland Faroole u diray dowladaha shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga ee ka shaqeynaya colaadaha gudaha deegaanada Puntland. Tilaabadan ayaa Faroole waxa uu sheegay inay tahay inay hayaan xog iyo sidoo kale xaqiiqooyin la xidhiidha dowladda Turkigu inay dhaqaale aad u badani ku bixinayso kheyraadkii Puntland, inay xilligani ka siixanayso dowladda waqtigeed u dhammaaday muddo dhaafka iyo Xasan Sheekh. Iyo sidoo kale Faroole inuu sheegay inay jiraan macluumaadyo kala duwan oo xilligan ay helayaan Turkiduna ay si weyn ugu dhibaateynayaan bulshada deegaanada Puntland, isagoona weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Turkiga kuna sifeeyey inay tahay mid khalqal iyo sidoo kale amni darre xilligani ka wada gudaha deegaanada Puntland. Maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqini kartaa kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna. Khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaydinaan nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen hoteelka aad airboorka ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqini kartaa. Si kasta tayso noo muqini kartaa. Weliba haddaan anagu reer Puntland nahay noo muqini kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay
Madaxweynihii hore maamulka Puntland Faroole ayaa si toosa u sheegay in dowladda Turkigu colaado dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani kheyraad boob xoogan ay ka wado gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay tillaabadaasi inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa heshiisyo tirabela oo deegaanada Puntland ugu horeyso tekada Laasqoray iyo sidoo kale kheyraadka dhanka badda ee kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka badda ee Puntland ay kula gashay dowladda muddo dhaafka iyo madaxweyne Xasan, inuu sheegay inay dhali doonto colaad gaari doonto wiil wiilkii, iyagoo maanta isku dayay inay si weyn ugu taageeraan hogaamiye muddo xileedkiisu dhammaaday. Tilaabadan ayaana dhanka kale si weyn ugu soo aadaysa xilli xubnaha ka soconayay ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay gebi ahaanba si weyn u dureen, sidoo kalena ay diideen shirka ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga ee ka soconaya Hotel Dikaale ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa xubnahaasi iyaguna ugu doodeen heshiisyo dowladda ee Turkigu ay la gashay dowladda waqtigeedu dhammaaday, ayna kula gashay deegaanada xilligani Puntland inay si deg deg uga laabato. Tilaabadana waxay sidoo kale ay gaartay Xalane, iyadoona Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay si toosa u sheegeen dowladda madaxweyne Xasan inay tahay muddo dhaaf.
Heshiisa xilligani la gasha dowladda Turkiguna aysan noqon karin kuwa xilligani si deg deg uga dhaqangeli kara gudaha Soomaaliya. Iyo sidoo kalena si weyn iyaguna u dureen heshiisyadaas, iyaguna sheegay inay laga marma noqonayso xilligan in dhammaan baarimahaasi si weyn uga gaabsato dowladda Turkiga iyo sidoo kale heshiisyadaasi la joojiyo. Farole iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn galka seefta ugala baxayeen difaacayeenna midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Farole isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkigu isku garabsanayaan burburin colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin laga sameeya deegaanada Puntland. Turkidu sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan ma ahan mid qarsoon. Magaalada Baydhabo markii uu tegay caleemasaarka, duqeymo ayay u geysteen ciidamadii Lafta Gareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, sida xoogga dowladda uga saartay oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisa iyaguna dacwad ay ka gudbiyeen dowladda Turkiga. Waxaana si weyn xilligan u muuqata Turkidu inay dhex muquuranayaan fadeexado siyaasadeed oo aada u xoogan gudaha Soomaaliya, taasi oo xilligani muujinaysa inay Turkidu xilligani taageerada u muujinayaan madaxweyne Xasan ay ku dhuminayaan taageero ay ka heli lahaayeen siyaasiyiinta xilligani mucaaradka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya Turkidu xilligani qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka shaqeynayaan inay u muuqdaan kuwa aan gebi ahaanba maanta iyaguna taageero weyn aysan kaga heli karin qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka intaasi ay kaga shaqeynayaan. Halkaan kaga gudubno qodobka. Qodobka xiga, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ayaa si toosa u sheegay nin maanta lexjeclo ee u qaba Puntland oo keliya inuu noqon karo ninka hogaamin kara Puntland, sida Doctor Saalax oo kale, inuu sheegay kuwa xilligani Muqdisho dhaqaalaha kasoo qaadanaya kana shaqeynayo colaadaha Puntland in lexjeclana aana ka qabin amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland, inaan rajo laga qabin inay hogaamiyaan Puntland. Mar arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xaggaa idinka ridaya, wallaahi hooyadiina inaad dishaan, gurigiinna inaad dumisaan buu rabaa. Iska ilaaliya. Waxaan leeyahay sharaftiinna ilaashada, cirdigiinna ilaashada, dadnimadiinna ilaashada, nasabadiinna ilaashada, Soomaalinimo inta la helayo. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland dhammaantood, qof walba hawsha sidaa moodaan waa ka weyn tahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay iskuma fiicnin, hadda kahor fartiin baan u fartay, laakiin mid naga dhexaysaa jidho, waajib aana ku kala tegi karin. Wiilashaas cafis u fido, khaldameen, waa khaldameen. Ma idiin sheegaa madaxweynaha 5ta sano soo socota ninkii dhallinyarada ahaayoo haddii la ku idmayo Garowe maalwood ka hadlayey oo la odhan jiray xilligii Puntland Saalax. Ha, idinku haddaad doontaa igu nabcaada dowladay, shanta soo socota waa Guuleed Saalax weeye. Isagoo aysan dowladda isfahansaneen buu yidhi Puntland in la dumiyo oo Xamar looga soo duulo waa ninnimo. Madaxweynahaaga wax isku haya, wasiirkaaga isku haya, xildhibaanadaada isku haya, laakiin haddii qofku qadiyadiisa inuu ka hadli wey. Saalaxow, marka aduu shanta soo socota hataa ku guulayso, ku bishaarayso. Madaxweyne, adna 10kii sana Allaha kugu anfaco. Shacabka reer Puntlandna waxaa leenahay Puntland aan wada difaacano.
Kaasi waxa waa sarkaal ka mid ah ciidamada Puntland, isagoo hor taagan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta Puntland iyo weliba wasiiro, ayuu si toosa u sheegay in madaxweynaha 5ta sane ee soo socda uu Saalax yahay, iyo sidoo kalena uu Saalax si weyn ugu ammaanay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday duulaanka lagu khalkhalgelinaya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ee xilligani Puntland. Waxa uuna sheegay waxa keliya ee Saalax uu ku taageeray inay tahay inuu Saalax difaacday qadiyadda Puntland, iyo sidoo kale inuu sheegay Saalax inuusan xilligani marnaba ee gadan doonin qadiyadda Puntland, iyo sidoo kale inay tahay laga marmaan. Sarkaalkani waxuu sidoo kale sheegay kuwa xilligani dhaqaalaha kasoo qaadanaya dowladda dhexe ee ka shaqeynaya burburinta Puntland inay tahay midaan suurtagalan, iyo sidoo kalena uu sheegay in arrimahaasi ay tahay mid ay si weyn uga hortegayaan. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan noqonayso difaacashada Puntland, ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee lagu carqaladaynayo xilligani amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Wax laga xumaada ayuuna ku tilmaamay qorshe kasta oo duulaan in maanta saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland ee horkacaya ay tahay wax laga xumaado. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inuu xilligani ka codsanayo inuu cafis u fidiyo dhalinyarada qaldantay ee muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta ka hadlay ee sheegay inay ku biireen dowladda dhexe, iyo sidoo kalena uu sheegay dhalinyaradaas inuu qaladi ka dhacay, iyo sidoo kalena laga marbaan tahay ee dhalinyaradaasi in ay xilligani si weyn ugu soo laabtaan deegaanadoodii, maamulkoodii iyo sidoo kale horumarkoodii intaba. Waxa uu sheegay taasi inay tahay midda keliya ee maanta Puntland midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda lagu difaaci karo. Reer Puntland ayaana dhammaantood u muuqday inay galka seefta kala baxeen iyo sidoo kale inay taageerayaan maamulkooda. Sida Abdullahi Dan ayaana mar kasta ee dadka xilligani ka hadla arrimaha siyaasadda deegaanada Puntland waxay sheegayaan mar kasta oo Siciid Deni mucaaradada uga imaado ee deegaanada xilligani kala duwan ee Puntland, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale magaalada Muqdisho intaba, inay Siciid Deni noqonayso mid uu ku helayo taageeraado xoogan, waana midda xilligani muujinaysa taageerada markaasta Siciid uu ka helayo bulshada deegaanada Puntland, iyagoo markaasi ka dhidhinaya qaladaadka iyo sidoo kale duulaanka qaawan Dowladda dhexe ayaana la tilmaamaya inay tahay midda markaas si weyn u muujinaysa, banaankana keenaysa in dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta oo magaalada Muqdisho ay ka bilowdo qorshayaal ka dhana Puntland iyo sidoo kale faragelin intaba siciidana si weyn isagu ugu korarto. Si kastaba haatee, reer Puntland ayaa xilligani madax, shacab iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo saraakiil iyo weliba ciidan intaba u diyaar garoobaya difaacashada deegaanadooda. Si weyn ayayna uga soo horjeedaan qorshe kasta oo faragelin oo xilligani lagu dhaawacayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waana middaa sida weyn xilligan u muujinaysa maanta in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni taageerada uu ka helayo shacabka deegaanada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale madaxdii hore ee soo hogaamiyey Puntland ay maanta u dhalayso in qaar ka mid a mucaaradkii dowladda Soomaaliya ay ka ababushay magaalada Muqdisho, saraakiil ha aadan iyo sidoo kale Jimcalaba intaba xilligan inay xaliyeen, sidoo kalena ay ka hortageen, afkana ay qabteen xubno soo hogaamiye Puntland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan. Tilaabadan ayaana muujinaysa qaangaarka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale midda muujinaysa inay reer Puntland yihiin dadka horumarsan deegaanada iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaana duulaankiisa Puntland la tilmaamay inuu wax badan oo fashila kala kulmay dowladda Turkiga iyo sidoo kale qorshayaasha kheyraadka muddooyinkii ugu dambeeyey uu kula heshiiyey uu ku fashiliyey iyo weliba sidoo kale arrimo kala duwan. Halkaa iyo sidoo kale bariga dhexe haddii aan aadno, dowladda Iiraan goordhow waxay shaacisay war weyn oo si toos ay uga hadashay mar kale dowladda Maraykanku inay jebisay heshiiskii iyo sidoo kale safgaradkii la gaaray. Sarkaal wadlay dowladda xilligan Iiraan ee haatan ciidamada kacanka Iiraan waxuu si toosa u sheegay in Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu casharadii lama ilaawaanka ay horey ugu dhigeen duruus kale oo ka dhimanayd ay tahay xilligan inay usoo laabteen iyo sidoo kale inay qaadan doonaan. Waxa uu sheegay inay casharo lama ilaawaan u dhigi doonaan iyo sidoo kale mar kale Maraykanka iyo xulafadiisu inay ka shalaayi doonaan duulaanka ay soo qaadeen. Goodhowna Iiraan waxay duqeymo xooggan ka geysatay 85 saldhig oo Maraykanku ku lahaa Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Maraykanku xilligani si weyn gebi ahaanba halkaasi saldhigyadiisii kala duwanaa qaybo badan oo kamid uu ka guuray. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya cabsi iyo sidoo kale qalqal iyo weliba alarmiga xilligani digniinaha in laga maqlayo qaybo ka mid ah Imaaraadka Carabta, iyadoona la tilmaamaya inay jirto cabsi la xidhiidhata in Imaaraadku xilligani weerar ay kala kulmaan dowladda Iiraan. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulantay dambe waa xiisa leh.